Dadaaladan dib loogu furay waddadan jayga ah kala qaybisa waaxaha Gubta Barwaaqo iyo Oodweyne waxaa dhismaheeda kaalin ka qaatay maamulka degmada Dayniile iyo bulshada deegaanka, taasoo in muddo ah burbursaneed islamarkaana baahi weyn loo qabay. Cabdifataax Cabdulaahi Cilmi oo ku hadlayay afka dadka deegaanka ayaa tilmaamay in faa'iido weyn u leedahay bulshada, isagoona maamulka uga mahad celiyey dadaalada dib u dhiska waddadan jayga.
Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada Dayniile, guddoomiyaha ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenada dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqa waxaad u qabateen bulshadiina Soomaaliyeed iyo dadkiina deegaanka ee degan waa labada waaxood oo ah waaxda Barwaaqo iyo waaxda Oodweyne. Waxa waaye dadka labada waaxood iyo dadka deegaanka ah ayaa aad iyo aad iskaga kaashaday iyo maamulkaba. Dadkuna haddaysan u dhiiran inay deegaankooda ama maaragtay dhulkooda aysan wax u qabsan, ayaga qof wax u qaban kartaa ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabduqaadir Cali, waxa uu tilmaamay in waddadan ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada, gaar ahaan dadka deegaanka.
Waddadan maalmo ka hor, say dadka deegaanku sheegeen, waxay ahayd wadda aan la isticmaali karin, burbursan, umulaha iyo dadka caafimaadka loo wadaho ay aad ugu dhib qabeen inay isticmaalaan. Ilaahay mahadiisa, waxaa noo suurto gashay inay maantay saad aragta ay noqdaan. Maamulka degmada Dayniile oo horkacayo guddoomiyaha degmada, guddoomiye Jacfar, ayaa xoog iyo juhdi iyo waqti geliyey. Saad aragtaan maantay waa wadda laami aan waxba ka tuugaynin. Shalayna waxay ahayd wadda aan la mari karin oo bulshada deegaanku ay ku dhibaataysnaayeen.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan horumarinta arrimaha deegaanka, gaar ahaan dib u dhiska wadooyinka mara degmada.
Ilaahay mahadiis, maanta ilaa 3 kilomitir camal noo samaysan, waana sii wadaynaa. Waddooyin fara badan oo waxaa jira saan oo kale u baaba'sanay tanu, laakiin wadda halbowlo ay ahayd oo biyodegeen noqotay oo aad dadku u dhib qabeen. Marka dadka shacabka deegaanka markii aan iswarsannay, tan ugu daran inay tan tahay oo ugu baahida badan ayay noo sheegeen. Annaguna ayadii aan ka jawaabno, waa samayna maantay. Siday u tiilay markii aan ka bilaabayna shaqada iyo hadda siday u taallo waa wax farqi weyna u dhexeeya. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan waddooyinka kaloo saan oo kale u baaba'san inaan ayagana aan hagaaji doonno.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.